Ninkan aad u jeedaan waa Birhanu Jula, taliyaha ciidamada militariga ah ee dowladda Itoobiya. Isaga iyo ku-xigeenkiisa oo lagu magacaabo Tadhase maanta waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga. Dhowr iyo 40 sano kadib markii la aasaasay ciidamada bariga Etoobiya ayay waxay maanta xaflad uga qayb galeen magaalada Jigjiga. Hadal uu jeediyey ayaa waxa uu dib u xasuustay ama Itoobiyaanka uu dib ugu sheegay dhacdadii iyo dagaalkii 77-kii. Dhinaca kale, halka lagu magacaabo Garbacase oo militariga Soomaaliya taariikh u lahayd dagaalkii 77-kii dhacay iyo 78-dii ayaa waxa uu ka sameeyey xero cusub oo military oo tababar loogu sameynayo ciidamada dowladda Itoobiya. Hadalka uu maanta jeediyey iyo weliba in magaalada Jigjiga si weyn loogu soo dhoweeyey ninkaasi xilli xiisad ay ka taagan tahay labada dal iyo hadalkiisa xajmi ahaan saameynta uu samayn karo ayaan rabaa barnaamijka Barrow Show qaybta hore ee maanta inaan idinla wadaago. Isla sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka noqonaya xildhibaanadan. Si fiican u fiiri, waxaan filayaa wejiyada mudanayaashan baarlamanku inayna kugu cusbayn. Waa xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Labadii maalin ee lasoo dhaafay shir ka soconaya hotelka Paradise ee magaalada Muqdisho maanta ayaa lasoo gabagabeeyey. Xildhibaanadanna waxaa laga raaligeliyey tabashadii la xiriirtay aragtidoodii ee ku aadanayd arrimaha Etoobiya markii ay soo bandhigeen sidii loola dhaqmay. Shirkan oo xasaasi ahaa waan idinla wadaagi doonaa iyo sidoo kale waxyaabihii miiska lasoo saaray ee laga wada hadlay. Geeska Afrika iyo Soomaaliya marxalado xasaasi ah ayaa ka jira. Jabuutina mar kale ayay dowladda Etoobiya waxay ku tiri: "Codsigii aan idiin soo gudbinay weli waxaan sugaynaa sidaad uga jawaabtaan." Haddaba codsigaasi dekadda Tojore maxay ka dhigan tahay? Dowladda Itoobiyana maxay ilaa iyo hadda u aamusan tahay? Waa Barrow Show oo intaasi oo dhan caawa guudmar ku samayn doona. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, YouTube channelkaygana waan idigala soo hadlayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro, subscribe dheh, share garee muuqaalkan, saaxiibadana la wadaag. Haddii aad Facebooka ku cusub tahayna nagu soo biro, follow dheh, isla markaana muuqaalkan la wadaag saaxiibada oo sidoo kale like saar. Soo dhawaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waa yahay, ninkan aad u jeedaan waa taliyaha ciidamada militariga dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Birhanu Jula. Waa nin waayadii ugu dambeysay tan iyo bishii Janawari markii Soomaaliya iyo Etoobiya ay isqabteen aad aada ula socoteen hadalladiisa. Nin hadallo dhiiran inta badan ka hadla ciidamada Etoobiya iyo waxay yihiin, iyo weliba nin Etoobiyaannimadu iyo hadafka Abiy Axmed raba inuu ka dhabeeyo ayaa lagu yaqaanay. Maanta ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga ee caasimadda ismaamulka Soomaalida. Waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar iyo weliba taliyaha dhinaca amniga ee deegaankaasi Dayib iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa isaga iyo ku-xigeenkiisa oo lagu magacaabo Tadhase ay maanta halkaasi u yimaadeen ka qaybgalka 74 guuradii ka soo wareegatay markii la dhidbay ciidamada bariga Etoobiya ee militariga ah. Ciidamada bariga Etoobiya waxaa lagu xasuustaa dagaalo kala duwan oo ay la kaleen dowladda Soomaaliya xilliga Soomaaliya ahayd Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah ee Soomaaliya. Hadalkaasi waxaan filayaa inaad dib u xasuusan doonto. Waa markii militariga Soomaaliya ay ka talinayeen, Jaalle Maxamed Siyaad Barrena uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, islamarkaana Etoobiya ay si weyn xilligaasi isku fara saareen. Birhanu Jula markii lasoo dhoweeyey hadal ayuu jeediyey xafladdii uu ka qaybgelayay ciidamada bariga Etoobiya. Waxa uu yidhi: "Ciidamadan aada u jeedaan ee Itoobiyaanka ah niman sahlan maaha, waa nimankii u babac dhigay dagaalkii dowladdii qawiga ahayd ee Soomaaliya, islamarkaana cashiradii lama hilmaamaanka ahaa ka dhigay halkaasi ee Etoobiya difaacay." Waa markii ugu horreysay afar iyo iraadee 47 sano kadib dhulka Soomaalida lagu qabanayo xafladda aas-aaska ciidamada Etoobiya, gaar ahaan kuwa bariga Etoobiya.
Haddaba maxaa loogu doortay xilligan in halkaasi lagu qabto munaasabadda? Sababta waxaa lagu sheegayaa Etoobiya waxay aada uga walwalsanayd dagaalada iyo weliba arrinta kala dhexaysa Soomaaliya iyo imaanshiyaha Masar ee Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeysay ciidamo xooggan iyo dabaabaad ayay geenayeen dhulkaasi, gaar ahaan Goday iyo meelaha ku dhow dhow. Garoonkii militariga ee Goday ayay aada u ballaarinayeen oo ay weliba la sheegay inay keeneen diyaaradahoodii Bayraktaarka ee dowladda Turkiga ay ka soo iibsadeen. Etoobiya waxay hore u sheegtay haddii ciidamada Masar ay yimaadaan xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya ay wadaagaan inaanay gacmaha isi saaran doonin, ay halis galayaan amnigooda qowmiga ah. Tallaabo kale ayuu haddaba ninkani Birhanu Jula lagu magacaabo maanta qaaday. Halka loo yaqaana Garbacase ayaa waxa uu ka sameeyey xero military oo tababar ay uga soo baxayaan ciidamada dowladda Itoobiya. Garbacase waa halkii ay deganaayeen ciidamadii militariga ahaa ee Soomaaliya markii ay gudaha u galeen dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya ay haysato. Hadda rajiimka Addis Ababa fadhiya waxa uu ku dadaalayaa wax kasta oo diyaar garow ah inuu sameeyo xilli arrinta u dhexaysa labada dal ay cirka isku shareerayso. Garbacase waxaa lagu yaqaanaa waa halkii sidoo kale askartii Soomaaliyeed ee militariga ka tirsanayd lagu baabi'iyey ama lagu dilay. Haddii aan si kale kuugu sheego, waa halka ay ka dhacday dhacdadii loo yaqaano xasuuqii Garbacase. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa dib ugu laaban doona taariikhda oo ogaan doona buugaagta fara badan ee Soomaalida ee taariikhda ee laga qoray dagaalkii 77-kiina waa lagu dhigay, dib ayaad u raadsan kartaa. Haddaba halkan in saldhig uu ka sameeyo oo taariikhdii 77 Birhanu Jula uu soo qaado, dad fara badan waxay leeyihiin qudheeda ayaaba ah fariin, Itoobiyana halkaasi ayay hadda wax marsiinaysaa. Haddaba tallaabada Etoobiya markii laga yimaado, golaha wasiirada oo maanta shiray waxay soo jeediyeen qodob weyn. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hogaaminaya. Waxay yidhaahdeen wasiiradu, bulshada Soomaaliyeed waa inay midoobaan, islamarkaanay u midoobaan waxay ku tilmaameen gardarrada Etoobiya, oo ay ula jeedaan khilaafka hadda Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya. Golaha wasiiradu waxay soo jeediyeen in xilligan aan loo baahnayn khilaaf gudaha ah maamul goboleedyada, dadka aragtiyada kala duwan aaminsan, ee waxa Soomaalida u dhexeeya in gooni la iska dhigo oo Etoobiya si weyn indhaha loogu hayo. Hadalkaasi golaha wasiirada ayaa jeediyey. Qudheeda waa fariin kale oo la leeyahay Etoobiya ayaa loo midoobayaa. Taasina halkaas ayaan uga gudbayaa. Dhacdo kale oo weyn ayaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay. Baarlamaanka Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay kulamadiisii waa ay baaqanayeen sababo la xiriiro gadood iyo weliba tirsi ay qabeen xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Sababtu waxay tahay xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed halkan idinka muuqanaya waxay toddobaadkii hore ay jeediyeen amaba ay ka hadleen arrinta la xiriirta Etoobiya iyo Soomaaliya. Waxay sheegeen in aanay dani ugu jirin Koonfur Galbeed inay tagaan waa xuduudda ay Koonfur Galbeed Etoobiya la wadaagtay ee Masar. Arrintani dad fara badan ayaa si weyn uga soo horjeestay, aragtiyo kala duwan ayaa laga bixiyey, dad fara badan ayaa beritaaray ee qorshaha Villa Soomaaliya, laakiin ugu dambeyn waxa ay gaartay xildhibaanadan in ay gadoodaan. Warar xitaa waxaa jira soo baxoo sheegaya in la soo jeedayo xasaanadda in laga qaado si ay cadaaladda u wajahaan. Haddaba arrimahaasi marka ay dhaceen kadib, labadii maalin ee lasoo dhaafay shir ayaa ka soconaya hotelka Paradise ee magaalada Muqdisho. Waxaa looga hadlaya arrintan. Ugu dambeyn maanta ayaa xildhibaanadan cimaamad la saaray, kadibna lagu yidhi raalli ahaada ee soo dhowaada. Waxa ay tirsanayeen waxay sheegeen in laga gudbay. Xildhibaan Jili oo hadle waxa uu yidhi wixii hadda ka dambeeya waxaa loo jeesan doonaa aragti laga midaysan yahay oo Soomaalinimo iyo difaaca qaranka Soomaaliya. Ereygaasi aad buu muhiim u yahay. Haddaba xaaladda weli ka taagan gobolka Geeska Afrika aad ayay arrinteeda u culus tahay. Maxaa kale oo jira? Wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Jabuuti, ninka lagu magacaabo Maxamuud Cali Yuusuf, maanta waxa uu ka hadlay shirka Jaynaha iyo u dhexeeya dalka ama qaaradda Africa. Waxa uu soo jeediyey in dowladda Etoobiya ay ka sugayaan fariintii ay u direen ee la xiriirtay in dekadda Tajaro ay iyagu maamulaan, islamarkaana ay adeegsadaan si xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika meesha looga saaro. Waxa uu yidhi Etoobiya weli baaqii aan dirnay kama aanay jawaabin ee Addis Ababa iyo rajiimka fadhiya Addis Ababa ee lagu magacaabo Abiy Axmed Waa inuu arrintaasi ka jawaabo. Weli dowladda Etoobiya kama jawaabin, laakiin Jabuuti waxay tiri niyad wanaag badan ayaan qabnaa, waxaan filaynaa in arrintaasi laga jawaabo. Maxay idinla tahay haddaba Jabuuti ilaa hadda in loo jawaabi layahay oo Etoobiya aamusan tahay? Muxuuse ku salaysan yahay arrintan gobolka Geeska Afrika ka taagan in xalkiisa laga raadin doono? Hadalka ka soo baxay taliyaha ciidamada militariga Etoobiya ee Birhanu Jula muxuu ugu muuqanayaa Soomaalida? Maxaase Garbacase uu uga sameeyey saldhigga military? Waa Cabdicasiis Barrow idile, soo dhowaada. YouTube-ka waa YouTube-keeniye, subscribe laha.
Madarasada Macalin Qur'aan Online oo dhowr iyo toban jirsatay waxaa ku sugan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh sida ardayda qur-aanka online-ka loogu baro iyo tarbiyada carruurta. Macalin Qur'aan Online waa madaraso carruurta lagu baro qur-aanka si online ah, waxaana wax uga baran kartaa wakhti walba iyo meel walba oo aad dunida ka joogto adigoo u maraya khadka online-ka. Macalin Qur'aan Online isqorista hadda ayay ka socotaa ee yaan lagaa buuxin.
Barashada axaadiista, towxiidka, fiqiga, siirada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyadoo adeegyadaasi oo dhanna lagugu qabanayo qiimo jaban. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashadda ku qoran.